Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta fulisay xukun dil toogasho ah oo horey maxkamadda ay ugu riday Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed, iyo sidoo kale Saadiq Cabdijabaar oo loo garan ogaa Qoono, kuwaas oo lagu helay dembiye ay ka mid ahaayeen ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dilal laga fuliyey magaalada Muqdisho. Dilalka lagu helay eedeysana Shucayb ayaa waxaa ka mid ahaa marxuumiinta kale ah Xuseen Macalin Cabdi oo la dilay Juun 28-keedii 2017-kii, Yuusuf Cabdulaahi oo la dilay Desembar 2017-kii, Laba Xidigle Cabdulaahi Ibraahim oo la dilay 2018-kii Mey 5-teedii, iyo sidoo kale Cabdi Cali Maxamuud oo la dilay Nofembar 28-keedii 2018-kii. Halka lagu helay eedeysane Saadiq Cabdijabaar dilka marxuum Maxamuud Xasan Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Xukunka dilka toogashada ah ayaa eedeysanayaasha lagu riday Nofembar 14-keedii 2019-kii. 3 sano kadib maanta ayaa lagu fuliyey xukunka dilka toogashada ah oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fulinta dilka toogashada ah kadib waxaa warbaahinta la hadlay Muumin Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum Saddexle Xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum Gaashaanle Boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum Laba Xidigle Boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum Deble Xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV.